Runtana aamina. Kii yaraa abtiga hoy makaalka kasii dhaadhacay arkay. Hal fiideo soo duubay ma la arkay. Haddii laakiin reer Ciisa la isqabto, waa loo soo wada afweyn nin iyo naag. Haddii da inaaden runta markaan idiin sheegnaa aynu damqaysana inaaden war annagu inaaden waxaan idin leenahay, war raggaas giiftida ku ogaada, ilmaada reer giiftida ku ogaada, waa walaalaheen inaaden markay noo hadlayaan faahiyo fuulan ogaada oo ilaaliya. Raggu dagaaluu ku jiraa, hawluhu ku kala jiraa, rabadaanaa la joogaa, hawl baan ku jirnaa ilmaadeer. Hawsha aad qabatiinna inaad artay abaalkeyga waa ninihayo, Ciisaba waa nifaanine. Laakiin caawa haddaad halkan la timaadeen shanta aqalee kalaa naga hadhay oo garab iyo gaashaan nama sii, waxaad ku hadlaysaan xiniyaha raggiinni ahayd iyo xiniyaha hablihiinni iyo xiniyaha Ciisaha kale. Inaad Ciise baabaa meeshan kaga dhigtiin inaad arta waa ceeb. Maanta inaad tidhahdin Ciise nima garab joogin, annaga hadli jirin. War inaadeer annagoo subaxoo leyli waa hadalnaa, ummaddana waa la hadalnaa, waa caynaa Gadabuursi annagoo wejigeegu furan yahay. Ma innigaa noo hadla annaga? Tee inaadeer ceebta ummadda kala joogsada. Waxaan aad Ciisaa kusoo kala joogsanaynaa leedihiin ilmaadare. Taana waxaa u malaynaya giftidii niga eraatay. Iska raalli ahaada intaana haddaan ila kaftamay reerka eeleeya abtiyaashay ahaayo. Wixii ceebi waa ceeb ilma adeer, runtaa isku fahanno. Noo hadla, waani daba joognaa, curadad ibaatiinna deegaankii inigaa degan, inigaa kala garanayo. Tee ku socda shaqadiinna haysta. Kolleyba ninunbaa qaban lahaa inaad wax dhibana mala dee haddaad hadasheen inaad nabadiid iyo mare.
Ma dhammaysatay, abtiyo?
Haa abti, waan dhamaystir.
Abti, waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Nin laandheeraa oo hollaa oo furlaba oo waxa weeye baarka sare ee Ciisaa baa tahay. Guuleyso abti, hore u soco, guuleyso, guuleyso. Ninka hore nooga wada waaye, waa ayaan u dhiibaa, yaa hadlaya? Wax hadlaya ma nigu jira ah?
Waxaan ku idhi.
Dhow besio ninkaa ilaa waxba midha odhanina ninkaas waxa weeye.
Maxaan odhanayaaba aniga dee anigu reebtiga waxba ma odhanaya, inigu wax dhaha haddaad dhahaysid.
May waa laandheer Waxba la odhan maayo.
Ma jiraan sheekada.
Abti Xasan oo adigu ma jirtid badda abti, maxaa qaldan?
Eeg, anigu sidaan ree abtigay uga aamusay, adigu inaad ree abtigaa uga aamustay weyaan, safiirka.
Maya abti, hawl kale ku jireen dee abti, rag baan ogahay abti.
Ha, sidaa iminkaan u aamusay ma arkaysaa? Waxaan odhan karayana ma leh.
De maya, eelaydii de abti, dabeeg cajaladii dha kale aad u rogteen abti.
Dhammaysayba sow maaha?
Faahiyo nasabadiisa caayaad abti ugu weereyseen caawa.
Haye, waa dhammaysay.
Hadda ma hadal baa kuu haray adiga? Maana maanta La tuurin aan nidhi hadalku ma kama dhimin miya?
Waa dhammaysatay soo maaha?
Waar maya, si khaldan inay u fahmeen anaa u fasiray. Waxaan rabnaa inu saamin qaybsiga cayda waa kaas.
Maya, Dulqarneyn baan usoo laamayaa ninka in adeerkaya. In adeerow, horta meesha tan TikToka taariikh ma taalo. Aniga waxaa laigu yidhi ninka in adeerkaya Twitterku iska joogaayo, horta nin taariikh yaqaanaatoo sidaa wax u dudubiyo buugaan iska sita. Buugaantaasi halkaa waxay ku roon tahay Twitterka. Halkan wax buug la sita ma jiro. Halkan habar taawasunbaa socota, maba jirtaba. Miyaad aragtay taariikhdaad sheegaysa inaad rakay taalla? Habeen baa waxaan ku arkay adoo qol saaranoo taariikh ka hadlayo oo si fiican u hadlayo, kii kaasoo daba qabsaday Ciiseel ku qoranta ku hayo. Marka meeshan annagaa lanoogu talagalay, adigana dhinacaas waa la isqaybiyaa. Haddaad nagu cidhiidhisiin caydiisa oo dhibma oo taariikh la soo fadhiisatiin, wax taariikh la yidhaha ma jirta halkan. Halkan annaga nagu daaya, qaybta yadaa waalana caytabays. Innagana halkaa baynu nagu ogaanaynaa. Ilyaas Muse Dawaalaaba fadhiyaa leedho wax bayaamiyey. Halkaas u kacay inagu aan kala baahna de, yaanan isku cidhiidhin bahasha. Laakiin
War halkaa war baan kaaga sidaa, Xasanow, meeshaa war baan kaaga sidaa.
Haye.
War xalay baan tegey meeshaa, waxaan ka doonayay mooyaane kowdh.
Haye.
Gelin baan iska fadhiyo, 2 saacadood baan iska dhegeysanay.
Haye.
Waxalle waxay ka hadlayaan dadkaasi, waxalle waxay ka sheekeynaysaa inay ka hadlayaan. Inagu sidan maaha, inagu dhulkeena innaga lama, inagu taariikhdii waagii sida waxalle waxay ka hadlayaan baan fahmay. Horta meesha taariikh baa lagu sheegaa laleeyahay. Waxaan moodi jiray meesha marka laga sheekeynay inay joogaan dad aqoon-yahano oo wax badan bartay oo ummadda si fiican wax ugu sheegi kara. Waar agnaano waxalle waxay ka hadlayaan ay jirin baa meeshaa joogay. Ilaahay baana dilay meeshaa dad inaga
Midda labaad, qof kastiba buug buu sitaa, qof waliba saddex buug buu sitaa, buugaantiisaas bayaaminaya. Jac jac jacdaad maqlaysaa, dhag mar keliya taa buugaanta la wada furanaya, bac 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 bac. Ma YouTube-kay ka soo gurtaan? Halkay ka keenaan? Ma biblioteegyada ka soo iibsadaan? Dhac dhac dhac, buugaantaasay kala furayaan. Kolkaasi weliba midhidhkiiba Smaydhikiiba dhowr luqadood bay ku hadlaan, moogtahay?
dadkaas sheeganaya.
Waa wada mutacalim, laakiin tacliintii baa ku dhex baktiday.
Dee hay miisi waan sadkaynayaa meesha anaa khudbadda dadka khudbadaha qur-aan ka mid ahee baasha iga yareeya haddii.
Ile moqoladaasaad ka mid tahay.
Wax yar baan kusoo laami, wax yar baan meesha kusoo laami. Inaad qolooyinkan afka duuban leh ee isqarxiya ee Muqdisho iyo meelaha iska qarxiyo, ideolojiyad lagu shubay oo lagu shubay ayaa waxaa la yidhi, waxaa laga dhaadhacshay in haddii uu dhinto au xuralcayntii 70kii iyo shantii uu hantinayo, moogtahay, 70kii xuralcayntii. Dhallinyaradan maanta Boorame ee rasaasta isku dhigaya ee warafka tuuraya ee la laayay, waxaa sidii loogu shubayey jaamacaddii Boorame loogu shubayey baa waxaa dhacday inay u dhintaan Booramaan, Saylac baan leeyahay, moogtahay, inay u dhintaan. Wiilka Ciise haddaad ku tiraadid Saylac ku dhima tiraadid, wuxuu ku leeyahay sawniga Jabuuti haysa Saylac maxaa raggii dadkii lahaa iska ceshaan, ha deganaadaanoo hadday iska celinayaan, haddii kale raabti baa laysku yahay, hawda ha la wada noolaado, moogtahay. Marka anigu dadkan jiilka caynkaasa ee wixii qadiyadii ka dhaadhacsanayn inay dhulkan leeyihiin ayna ka dhaadhacsanayn ideolojiyadda kan lagu shubay baan rabaa kana inaan ku shubo, moogtahay.
Sax.
Marka ku shub iyo ka shub bay meeshu imanaysaa, ma garatay?
Sax.
Ku shub iyo ka shubta annagu aan ku jirno, doorka aan qaadanno kowdhe, adiguna Hala kala baxo.
Hala kala baxo.
Saamigii maaragtay, saamiga caydana dee isaga laftarkiisu meel buu yaallaa, ma garatay? Laakiin niman baan rabaa anu tababaran oo taariikhda ka hadla oo maaragtay wax meel dhiga. Twitterkana waa ka qolxad la sheegaya. Twitterka qolxadlow meele waxaa jira laysku soo ballamiyo oo WhatsAppada layskugu soo tuuro oo la yidhaahdo aqoon-yahanka iyo aqoon-yahankaabaa ayaa laysku ballamiyey. Wariyihii maaragtay xataa kan Ingiriiska fadhiya ee ka shaqayn jiray Horn Cable baa ayaa daadihiya, Soomaali baa daadihisa. Dad si maaragtay xigmad la u kala sheekaystaa jira, mogtahay, oo aad baa meesha naloogu ammaanaayo xogaa maaragtay waan ku baawar saraynaa wixii taariikh ahayd, ma garatay? Laakiin beesha tan bay dhallinyaradii ku badan yihiin oo Twitter ma imanayaan, meeshanay ku badan yihiin. Meeshani dad u iftiimiya, sida ninka Ankar iyo qolxado kale, dad rag maaragtay wax u iftiimiyaan u baahannahay. Waa meel adiguna inaad tiim samaysatid oo jenaraal iyo jenaraal maaragtay guutada 15aad aad wax u magacowdidood rag caytama samaysid oo weliba cayda iyo ilaha Laga weerarayo.
Qolxadle. Qolxadle iyo Ankar waa ekiibkayga weeyaan.
Waa qolxadlii Ankar markay gabayga tahay unu yeedh, cayda hoose markay tahay
Waa ekiibkayga.
Daaqada hoosteedaa lagu xaaraya markay tahay ka daa iyaga, ma ogtahay, iyaga markay gabayga tahay u yeedh oo gabay xambaar, ma garatay? Markay tiim kala samaysa adigu raggan boos ba
Imaka halkan Dulqarninow in adeer idaaja haddaad akhrida siilka hooyadaaba lagu leeyahay. Halkan imika idaaja haddaad akhrido, qulwalla akhrido, hooyadaa siilkeedii baa lagu leeyahay. Idaajaha maxaad u akhriday? Marka meesha tan haddaad istidhaahdo buugaantii kala soo guur halkii bahalka Twitterku halkan la imo, cid buug qoraysa ma jirto. Anigu maalin baan Twitter kaa tegay, qolxadlow, dhag markaan qabsaday, buug ma sida taa unbuu yidhi kii qolka lahay. Yaa buug ma iskool baan soo galay? Maya, waxbaa la bayaaminayaa. Dhag markiiba buuggaagaad soo qaadanaysaa, buuggaagaad akhriyaysaa. Marka waxaad leedahay Saylac oday horoonaa jiifi jiray koonaha shishe ee maaragtay, dhinaca kalena oday geediyaa gam'i jiray, dhinaca kale oday kuwa wixii baad ka sheekayn, wixii oo duuban ood buug ku sidato yaad mamaasanku intay kaceenba iyaguna lugeeyeen dhinaca u kaceen. Meesha gargaaro bari laydhaa xarlaa ku gamaaday. Waxa waa inaad akhrisaa. Maanaa akhrin kara waxaasoo buuga, waxaasoo kutuba maanaa sidan karaba. Say u hadlaanna waa fani, moogtahay. Alxamdulilah bisinkay ku bilaabaan, sideenna maaha. Xataa meesha jinka iyo shaydaanka la iska naaraa. Alxamdulilah, bismillahi raxmaan boqol aamiin bay kusoo wada qorayaan hoos. Kuwa haddaad u tegtid maba seexanaysaad u qoslaysa.
Sida kale waxaa jooga mataqaanaa dadku le waxa weeye professor baan, professor hebel baan hay buu leeyahay, iska soo yar fadhiisanaya, waa doctor hebel. Waan yaabaa xalay wuxuu ku leeyahay doctor hebel, doctor hebel, engineer hebel yuu yar leeyahay. Markaana doctor hebel ahaa iga raalli ahaada buu iska leeyahay. Intaasu ku soo celcelinaya caawa dhan, waa doctor hebel, waa engineer hebel, iga raalli ahaada. Waxaa lee wax laga fahmayo uu ka hadlaya
Waxaa dhacay qolxado habeen dhawad waxaa la yimid injineer ay ku sheegeen qaybta macdanta iyo betroolka, moogta siduu u socday baci iyo shirikaano ayaa ka garab qayliyay.
War waxbaan
Mid baa qol saarnaayo, waxaa la yidhi Miyaa layga garab hadlaya mise anaa hadlaya? Mid baa qol saarnaa, waxaa la yidhi waa docteer. Docteer sidaan docteer u moodayay yaaba laygu yidhi qof buu intuu u tegey islaam bugtaa loogu yeedho garnaadi intuu bahashi yareeda sirooga ugu shubo islaantii ku taago way wada barartay. Waaba docteerka meeshaa la yidhi Twitterka oo qof dadkii xataa qofkuu irba dabada kaga mudo laangadhu noqonaya oo lugtaa tuuraysaa markiiba. Walaa inaan been kuu sheegin, qolo saasaa wada fadhido oo dibloomya beena wada sidato oo de waxay wadaana garan maysid. Ta Ciise un ma ahine, waa Soomaali baa ku dhan. Markaasaa lagu leeyahay caawa dee baabaa jira, habeen dambaa laysku sii sheegayaa. Imanka waxaaba caawa kala jira, shalay oo kalaa laysku sii wada sheegayaa. Berri waa inaad soo diyaar garowdiin, dhag waa lasoo wada labisanayaa. Cadar baa ka dhex ura meesha, cadaray isku soo shubaan. Cadarku qofka Shiinaha joogo isku shub, Jabuutaad ka ursani, maxaa caadibe may garamaantooda caadiga iskaga dhex fadhiyaan. War waa dad wada, laakiin meeshan halka yaga kani waa dahab, waad iska qabsanaysaa. Ankar baa intuu gabyo gabyo, ankar baa intuu gabyo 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 gabyo, marka dambe ambilaas, xataa halkan ambilaas baa la isa saaraa. Sawniga arkay meesha tani waa dahab, waa buskud. Ambilaas baa jira Twitterka ma jiro. Halkan ambilaas baa jiroon xitaa habeen dhaweed ankar saaran 900 oo baalkii yeelay coins bay ahayd.
Walahay Messi, habeenkii dhowda waa niga tegey, ambulanskii yaa lagu saaray?
Dee isagaan saarnay, reeguulanaba uu waayo sagaalka baanaa u diray.
Tana sheeg de, maxaad uga reebaysaa ciddii ii dirtay? Inaad ciddii ii dirtay sheeg de, maxaad uga reeb?
Horta yaa kuu diray hayd?
Dee adaa diray, Messi.
Xilligaasaad indhaha iska soo qaadaa, xilligaasaad indhaha iska qaadaa ayaa kuu dira tiraahdaa.
Islaanaha kuu diray hayd?
Waa nimayow, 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 hadalkii cuntadii baa ku saxday waxa weeye.
Miyaadna maqlays?
Ha, waa idin maqlayay.
Xan baan wadnay.
Cuntadii baa ku saxday, waa cuntaynayay horta nimayow. Ciisahan anig waan u hadlaa un mooyaane sidaad idinku ugu hadashaan, laakiin layma wato. Waa ka Messi uu iga ballaadhinayaa un tan iyo maalin 2 toddobaad oo horena qolxada iga ballaadhinayay.
Meel laguma wato, Laguma wato, waa iska haddana habeenkii oo leyl caawa dhan halkan waxay ka lahayd Messi noogu yeedha, ankar noogu yeedha, haddaad adu qolka leedahood hadli karay.
Oo igu lahaa. Wallaahi
War magaa ballaadhisa caawa.
Ciisuhu inaynay wadan labada habeen baan ku kala ogaado. Waxaan iska ahay garadhi oday, waxaan iska ahay dhiigga unbaa igu jira. Waxaan ugu dagaalamaya ma garanayo, dhowr habeen baan xabeebay.
Dee magaca Ankarow. Naftu naftu markay baxayso waxaa la yidhi ashaadada saddex baa loo qabtaaye. War saacadda ku xidh qorxadlow, waa habeenkii saddexaad.
War ha ii qabanina, waa ilaahina ma taqaanaan.
Kuma xidhayna inaad cid ka dambaysa ma jirto, waxaan
War cid Ilaahay abuuro ciiso i wadato aanan ka hayn commentigaa bay isoo qorayaan Ankarow FIFA Ankarow.
Ciisuhu saasay u badan yihiin kowdhe. Intay marka qolbaa Ciise laga caayaya way kuu soo sheergaraynayaan Messi oo soo cay, Messi oo soo cay, Messi oo soo cay. Markaad imatana screen bay aakhira kugu dirayaan. Waa kan lagu dul fadhiisanaya uun qofkii kula hadlayna libax baa loo diray. Adna halkii un dhafoor weynow mana baxsan kartid. Ummaddii meeshaa el soo wada qoraysa, el taana waa nacay. Dhag ma la soo qoray halkii uun fadhi, kolba mid uun baa ku soo dul fadhiisanaya oo ilaa hooyadaa aflagaadaynaya halkii baad fadhidaa. Markii wixii soo dhammaadaan kuwo kaloo Ciise oo inkaar Ilaahay qaba oo kuwan waxa la noo diraya ka cadhaysan baa iyaguna TikToka jooga. Kuwii baaba hadda qolo qolo naga soo furanayo. Sacad Muusihii baaldi bay qaateen bay kuleeyihin, balaaya baaldi nii qaadatay oo inkaar Ilaahay.
Niyow, anigu niyow
Bilaabaa.
Caawa wixii ka dambeeyo anigu waan iska guurayaa qolyaha, waxaan ku biirayaa idhaahdo doctor iyo professor iyo engineer loogu yeero. Qolyahaasaan ku biirayaa meeshan iyadaa waa laygu ceebeeyey. Ilaahay amarkii habeen iyo maalina waan xiiqaa, waxaan u xiiqayna waan garan waayey. Qadiyadda iyo dhiigga Ciisaha igu badan. GB yaroo waxaa noqday Ilaahay uun og yahay. Waa ka Meesina waa igu diganaya 2 toddobaadoo dambu hadalkaas sii wadaya Ciisow, anigana calooshaas ay hurto. Qolxadla 2 bilood oo dhan buu haystay, 2 bilood oo xidhiidha iyuu haystay. Xataa luuqa wuxuu igu soo qorayay waniyo Ciisaan aad u hadlaysay kuma wataane iska seexo. Dhowr jeer aan daaqad saarnaa, war Ciisan maxaa war kuma wataan iyo war waxaan waa dad waxa weeye ha dhintay weeye, iskaga tag buu igu lahaa. Anna waxaan idhaha iska daa, wuxuu waa tolkay, dhabarkaasun baan iskaga watay. Waxa weeye Dulqarnaynow, waan ku salaamay Caalamadaad Show guddoomiye, aad iyo aad baa horta kuu salaamay. Meeshan iyada ah Horta platformkan wuxuu uu ka duwan yahay kuwii hore aan soo joognay, Paltalkgii iyo Clubhouse-kii iyo meeshan spaceka iyo kan iminka hadda aan joogno waa mid balaayelay oo ummaddan intii waa layd iyo intii caafimaad qabtayba lama kala garanayo. Marka waxa weeye, taariikhdu waxay u baahan tahay markaan qololkeena kaga hadlayno in dadka lasoo dhiso oo maxaa la yidhaahdayey la baro oo dadka dee wax loo bayaamiyo. Laakiin Gadabiirsiga iminka hadda cillad baan ku arkay, waanan bartay. Hadday su-aala meesha keenaan oo aad ka jawaabtid oo su-aalahaasi aad iyaga dib u weydiisid su-aalo, kama jawaabayaan. Hadalkaagu hadduu ku yaro kululaado, ama way kaa cararayaan ama maxaa la dhaha, way ku caayayaan. Hadda cayba ma joogto, dood bay taagan tahay. Nin dood xambaari kara oo Gadabiirsi ah weli intaa aan social mediaha ku jira weliga ma arkin. Dood yaqaanba ma aha. Waxay ku yaro fiican yihiin qolyahani Isaaqa iyo ku yaro fiican yihiinoo Isaaqa waa iska yara cacaayaan oo Isaaquna uu iska daadaayaa oo uu og yahay waxay yihiin buu og yahay. Ninku og waxaa tahayna yaa tahay lama yidhaahdo, moogta uu ku yaqaanaaba. Marka Isaaq uu og yahay. Qolyahan Gadabiirsigu annaga waxay jecel yihiin inay caayaan cay. Marka in qofka ku caayo cayda uun qaybtaada loo daro ama se iyagu u hadlayaan in loola hadlo unbaa qurux badan. Midda kale ee meesha jirta waxa weeye, Gadabiirsigu midh xalaalaba ma yaqaanaan. Qofku hadduuna wax run aanan dhagaxuba biyuba gelayn, moogta dhagax dixeedka dhagaxan malmalaasan ee dixaa dhex yaallo waxa ma galaan. Marka Gadabiirsigu waa noocaas, waxa ma galayaan. Maanta dhan haddaad waxaad doona ku akhrisid uma muuqdaanba waxaad sheegaysa xataa. Ta kalena dadku bini aadamku hadduuna xishoonin ama uusan cabsanin, dhibaatadeeday leedahay. Qofka bini aadamka ah xataa marka uu hadlayo waxaa loo baahan yahay inuu yara xoogaa qajilo, mogta maba qajilaya, xirabaa xirteenba. Gadabiirsigu xirabaa u xiran. Qof Gadabiirsi ah oo maxaa la yidhahdaaye aan waa xishoodayaal inay qaqaawan yihiin baad u malaysaa.
Dee Bilaash baad rabtaa inaad may ku qaadatay, bilaash baad rabtaa inaad may ku qaadatay. Baandule xaafadeedna waa tahay, ka war sidan waxaad rabtaa inaad may waxaas waa dhibaatay.
Dee adiguba matalo.
Waxay waa dhibaato.
Adiga waa tiyo kuyiina Matal.
Waxay waa dhibaato. Waxay waa dhibaato inaad bilaash baad rabtaa inaad halkan af ingegsan baad qaadato waa adigan maxaa la samayn marka?
Ma lacag ba ku qaataa?
Maya, waa joog mudgal, waa lagu dirayaa caawa, waa Rabadaan baa soo galay.
Waa ka diidaba.
Bilaash baad rabtaa inaad reeriga ku caydee nagadaatila nimanku abtiyada Abtiyada baad rabtaa inaad bilaash igu dul caydo miya?
Maya. Maya, to maya to may Gadabuursigaba iska daayo oo hawsheennii baan galaynaa, ambilaaskii soo diyaari.
Ah, war Messi, taa waxa ka horeysa, taa waxa ka horeysa.
War nimayow, anigu waan degi, anigu waan
Degi Messi baxsanne.
May.
Sidaas cadaalad.
Markaan ku imanana ayaadna ballaadhisaa, baxsan Messi de joog. War taa waxa ka horeysa.
Waar dee iga daaye.
Ii kaadi Ankarow.
Ankarow, inaad ii kaadi ma 10 midhir baan kugu xidhaa mise 20 midhir? Ankarow, 10 midhir ii kaadi waay, 15 midhir baan uga dhigi iyo hal libaax.
Dee ma iska joogun adigu.
Waar dee in adeero waxba la ii diri maayo, maad iga daysaan.
Adiga iska joog.
Dee ma iska joogun adigu.
Dee maxaa marka adeer xaafadda iska joog marka maxaad meesha ka
War qof i wato Ciisaa ma jiro, waaba garadhi baan ahaan kulehe.
Caawaan kala baran.
Meeshan aniga unbaa iska hadlo reerkan difaacay, maad iga yara daysaan.
Dee maya.
Inaad mudka iska gal, waa 15 midhir iyo hal libaax mudka iska galan karaa.
Caawaa la kala barana fadhi. Haa. Hal libaax iyo
15 midhir iyo hal libaax inta meesha saaran qof degi kara ma jirto.
Mudgal.
In adeerow qof degi kara intiina meesha saaran ma jirto, saas ku
War inaad dee eeg waa markii saddex dee qolxadla waa jaaniska ay ku raadinaysid.
Sugbal xarada aanu telefooniye waa reer guulenihiinii la hadalo fadhi meesha.
War reer guulana waxba midhba maba hayaanba, way iskaba qaqaawan yihiin, ma naga daysaan.
Dee mudgal haddaba reer Muusa kuu nixiyo kuu exane gal.
Adeerow mudka.
Waar Ciisahan oo dhan baana waxba ii dirayn niyo, ma inaad ceebaysaan baad ugu tala gasheen bisha Rabada niyo, caawa caawadan baxay.
Waa caadi waad Waad ceeboobaysaa inaad caadi baad u ceeboobaysaa dee. Caawa dhan maxaa ankar ugu yeedhad hayeen? Midda kale, haddayna waxba dadkan dirayn, caawa dhan halkan markii uu ninkii Faahiye ka hadlayay waxay lahaayeen "Ankar iyo Messi inoogu yeedha, Ankar iyo Messi inoogu yeedha." Qof kale xitaa anigii baa luuqa igu soo dirayay, war ninkuu nacay. Hadda eeg ninkaasi waxa ninka Faahiye ee caydu horta tan dee aabbaha hoos hooyadaa hoos unaa wuxuu sheeganaya dhul oo ma degenidiin buu lahaa. Dee wuxuu lahaa uun dhalinyaro halkuu dhigaya u dhigtay laakiin cay haddana maahin, haddana saasay ku lahaayeen oo caytamaya "Ankar iyo Messi u yeedhay." Daa.